Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta HMC. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeena waxaa ka mid ah hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka ee waxgaradka ku nool magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilo howlgallo qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamada dowladda. Dhakhtar cusub oo maanta gaaray isbitaalka takhasusiga ee Alraxme ee ku yaala magaalada Beledweyne. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan warkeena duqeymo culus oo laga fuliyey qeybo ka mid ah warshad shidaal oo ku taalo gudaha waddanka Ciraaq. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegantaha 4ta bisha afraad ee Abriil ee sanadda 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cali ayaa maanta waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee waxgaradka ku nool magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cali ayaa kulan waxa uu la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankan ayaana diiradda waxaa lagu saaray xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa dowladda iyo bulshada, dardargelinta horumarka deegaanada iyo sidoo kaleeto ka tashiga xaaladaha amniga iyo siyaasadda ee ka jira gobolka. Madaxweynaha ayaana waxa uu dhageystay talooyinka iyo aragtiyooyin soo jeediyeen qeybaha kala duwan ee kulanka uu la qaatay, isagoona xusay muhiimadda ay leeyihiin wada shaqeynta iyo horumarka deegaanka. Madaxweyne Jibriil ayaana waxa uu adkeeyey dowladdu inay ka go-an tahay ka shaqeynta midnimada bulshada, horumarinta adeegyada dowliga ah iyo sidoo kale dhiirigelinta doorka ganacsatada iyo aqoon-yahanada ee dib u dhiska iyo kobcinta dhaqaalaha. Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo ganacsatada ayaana sidoo kale waxay bogaadiyeen dadaalada dowladda, iyagoona muujiyey diyaar garow xooggan inay markaasi ugu jiraan sidii loola shaqeyn lahaa maamulka. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa weerar qorsheysan iyo duqeymo waxay ku dileen saraakiil iyo horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinayo.
Faahfaahinno dheeraada waxay ka soo baxayaan duqeymo culus oo lagu garaacay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo gaadiid dagaal oo u yaalay deegaanka lagu magacaabo Ceelka Cali Salaad oo u dhow magaalada Nuur Dugle oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Waxaa la sheegay in xubno fara badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab islamarkaana wata gaadiid dagaal ay deegaankan yimaadeen, islamarkaana saldhig ay ka samaysteen. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalk Soomaaliya ka caawiya dhinaca iyo duqeymaha beesha caalamka ay leedahay ayaa lagu soo warramayaa in mar qura ay burburiyeen saakay goobtii ay ku sugnaayeen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Iyo sidoo kale qiiq ayaa mar qura hawada qabsaday, waxaana la sheegay in halkaasi la gaadhsiiyey khasaare xoogan, sida ay tilmaameen saraakiisha militariga Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay tilmaameen in bartilmaameedku uu ahaa gaadiidka dagaal iyo xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo madaxa la socotay, kuwaasoo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Ceelka Cali Salaad oo hoostaga magaalada Nuur Duugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan faahfaahin ka bixin khasaaraha, hase yeeshee waxaa la sheegay in bartilmaameedka sida loo qorsheeyey uu ku dhacay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waxay ka waday howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona deegaano hore laga saaray kooxdan.
Dhakhtar cusub oo ka howlgalaya isbitaalka takhasusiga Alraxma ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Beledweyne, isagoona shaqo bilaabay. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa maanta dib ugu soo laabtay Doctor Wasiim Maxamed Abu Cali oo ah dhakhtar ku takhasusay qalliimada lafaha qeybahooda kala duwan sida bedelidda sinta, jilbaha iyo kala goysyada oo muddo sanada hore ugu shaqaynayay isbitaalka. Isbitaalka waxaa ku sugaya bukaano aad u fara badan oo loo sameeyey qalliimo iyo daawooyin kala duwan, kuwaas oo dhakhtarka ku xirnaa. Dhakhtarka oo ku maqnaa fasax muddo hal bil ah ayaa maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha afraad sanada 2026-ka waxa uu isbitaalka ka bilaabay qaabilidda boqolaal bukaano ah. Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Alraxma Doctor Xasan Cumar Siyaad ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Beledweyne iyo guud ahaan isbitaalka Alraxma dhakhtarkan, waxaana uu sheegay in xilligan bulshada ay u qabtay baahi weyn.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan soo dhaweyno Doctor Wasiim Buali, consultant orthopedic surgeon. Dhakhtarka wuxuu fasax ugu maqnaa muddo bil ah oo ahalka kusoo booqanayay dalka Suuriya, isagoo sanadkii hore o dhan halkan ka shaqeynayay.
Dhakhtarka ayaa bulshada reer Beledweyne iyo gobolka Hiiraan waxay uga barteen adeeg hufan, isagoo fuli qaliimo aad u waaweyn oo aad u fara badnaa sanadkii lasoo dhaafay. Dad badan oo waayeelo ah ayaa laga bedelay jilbaha iyo sinaha iyo qaliimo badan oo trauma la sameeyey. Alxamdulilah, in badan dad baa sugayay bishaa uu maqnaa. Waxaa farxad noo ammaantayna mar labaad isbitaal kusoo dhaweynay, isbitaalka Alraxma magaalada Beledweyne. Doctor, soo dhawow. Alxamdulilah cala asalaama. نتمنى لكم التوفيق والنجاح إن شاء الله، سنة جديدة وعمل جديد. Bulshada reer Beledweyne iyo dhammaan bukaanadii dhakhtarka ku xirnaa waxaan ku wargelinaynaa inuu dhakhtarka dib ugu soo laabtay shaqada, laga bilaabo maantana uu shaqada halkaa kasii wadi doono. Waxaan rajaynaynaa bukaanadii hor u ballansanaa ee qaliimada sugayey ama kuwii hor loo qalay ee dhakhtarka rabeen inay la kulmaan inay soo booqan karaan. Bulshada waxaan ogeysiinaynaa wax badan waxaana loo keenaa dad intaa jajabay, dayacmay, 2 bilood, 3 bilood iska rafaadsanaa, qaar si qaldan loo kabay, qaar gacmihii lagu madoobaadeen. Bulshada wacyigelintaan siinana waxay tahay waxa weeyaan qofka markuu dhibka gaaro intaan lagu fogeyn inuu dhakhtarka la tashto si uu u helo daawadii iyo qaliinka ku habboona waqtigeeda. Alxamdulilah cala salaam mara ukhra, aad baa mahadsantihiin.
Dhakhtarka qalliimada iyo daaweynta cudurrada lafaha, Doctor Wasiim Maxamed Abu Cali, ayaa u mahad celiyay maamulka iyo howlwadeenada Al-Raxma soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan howlaha uu ka wado isbitaalka Al-Raxma.
المريضة المذكورة عندنا تعرضت لحادث سير شديد أدى إلى رضوض متعددة وأذيات في البطن مع كسور في الطرفين العلويين. هذه طبعا تم علاجها من قبل الدكتور حسن في الأمراض الجراحية العامة، العملية أجريت لها عملية إسعافية. حاليا تحتاج إلى جراحة على المعصمين، تثبيت هذه رد هذه الكسور بشكل جيد وتثبيتها بأسياخ أو wire وجبس ومراقبة دورية حتى الشفاء.
Bukaano fara badan oo ku xirnaa isbitaalka ayaa sugayay Doctor Wasiim, waxaana ay sheegeen in aad ugu faraxsan yihiin inuu dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, isla markaana uu ka shaqo bilaabay isbitaalka Al-Raxma.
Dhakhtarkaan sugayna waa noo yimid, inuu takhtarka lafaha yahay oo lafaha wax ka qabto. Muddaan ku sugaynay adiga dhowr iyo toban maalmood. Ilaaha mahaddaa iskale, hadda waa noo yimidi. Qofkii la raba in sacnadaas laga galana waa joogaa. Maaragtaa ii sheeg siduu noogu yimid iyo sacnadu ka gelaa waxa waayen Ilaahay ha la kabaan leenahay, annaguna waa ku niyo fiicannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isbitaalka takhasusiga Al-Raxma ayaa bixiya adeegyo kala duwan oo muhiim ah, waxaana ku xiran bukaano aad u fara badan oo ka hela daryeel iyo sidoo kale daaweyn caafimaad oo dhammaystiran.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasi Ismaaciil Cabduqaadir Axmed ayaa soo jeedinayo.
Kadib waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah loogu soo dhaweeyay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaas ahna musharax mar kale u taagan xilka madaxtinimada, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan ayaa goordhow ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud, halkaas oo ay ku qaabileen mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta iyo odayaal dhaqameedka iyo boqolaal shacab oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo. Soo dhaweynta ayaa ahayd mid ay si heer sare ah loo soo abaabulay, iyada oo taageerayaashu ay muujinayeen dareen farxadeed, isla markaana la lulay calamo iyo boorar ay ku qoran yihiin sawiradiisa iyo magacyadiisa. Wararka ayaa sheegaya in musharaxa uu kulamo la yeelan doono qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka, si uu ugu soo bandhigo qorshihiisa siyaasadeed iyo aragtidiisa ee ku aaddan mustaqbalka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale la filayaa in uu ka hadlo arrimaha amniga, horumarinta iyo dhaqaalaha iyo dib u eegista bulshada.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, duqeymo culus ayay Iiraan waxay la beegsatay shirkad shidaal oo ku taalo gudaha magaalada Baqdaad ee caasimadda wadanka Ciraaq. Waxaa lasoo warinayaa in duqeyntani ay ahayd mid si weyn markaasi loogu bartilmaameysaday goobtan, inkastoo markaasi dowladda Ciraaq ay shaacisay in shirkad ajnabi ah ay lahayd shirkadan, laakiin ma aynan shaacinin wadanka sida gaarka looga lahaa shaqaalaha maamulaya shirkadani. Iiraan ayaana dhowaan waxay bayaan ay soo saartay oo ku shaacisay in ay xoojin doonto duqeymaha ay la bartilmaameysanayso qeybo ka mid ah, sida markaasi ay tilmaamtay, fariisimaha iyo goobaha istaraatiijiga ee shidaalka lagu qodo ee ku yaallo Bariga Dhexe. Goobahaas ayaana intooda badan waxaa maamulo Mareykanka, iyadoona Iiraan ay shaacisay in ay ka jawaabi doonto weerar kasta oo kaga yimaada Dhinaca dowladda Maraykanka iyo Israa'iil. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta HMC. Intaaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegnaa dhegeystayaal sidaa nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.